Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo. Kulanti wacan, kusoo dhawaada gorfaynta. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc aada u xiiso badan, waxaana nala jooga qof mudan. Waxaan ka hadlaynaa film sameynta Soomaalida iyo jilitaanka kala duwan. Waxaa martino ah Aadan Faarax Afey ama loo yaqaano Ducaale. Waa jilaa si weyn loo garanayo oo lagu bartay taxaniya Habboon. Soo dhawow Ducaale, maan ku dhahaa mise Aadan aan ku dhahaa? Soo dhawow.
Waayadan dambe Ducaale ah xoog batay, Ducaalaan ku wadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsan tahay wataanka.
Meesha ugu horeysa gudaha u galaynaa oo si fiican u sheekeysan Film jilidda, adoo xirfad kala duwan iyo howl kale oo ka duwan midaan ka shaqeynaya, maxaa kugu dhiirigeliyay?
insha Allah.
See ku bilaabatay?
Wallaahi horta filin samaynta markii iigu horreysay waaye aan ka qayb galo. Waxaan dhihi karaa mar waxaa jirtay oon Jamaal oo warfaafinta aan joognay film uu ku jiray wax yar professor noo jira la dhahay iskool la dhigayo, adi daqiiqado yar, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo waxaan dhameen. Markaan u sameeyeyna waxay dhaheen waa si fiican u samaysay dhaheen. Film horta kaasaa igu horreeyay, laakiin wax la sheegi kara ma ahayn, laakiin Habboon aa la dhihi karaa kan igu horreysay. Marka waa sida ay noqotayna waa la wada arkay.
Markaa bilaabeysay maxaa kuu muuqday? Sawir see ahaa kuu muuqday?
Sawir oo saas uu sii weyn film in la sameynayo sida qaabka Soomaalida ay u sameyso, oo weliba Soomaalida filimaanta iyo riwaayadda waa isku qasaan oo riwaayad camal filimaanta iska ah camal oo marka hore iila muuqday marka la ii sheegayay, balse markii la bilaabay waxaan arkay in uu xoogaa ka duwan yahay oo qaabka loo qabanayo, laakiin sheekadan ay ila noqotay sheeko yaroo iska mataqaanaa oo fakta hore duubitaankii waa ila fiicnaayeen, laakiin sheekada waxay ilahayd sheeko aada u qabooban.
Okay, jilada si fiican aan u dhex dabaalan doonaa, waa si fiican aan uga sheekeysan doonaa, laakiin dadka aada uma garanayaan inaa xirfado kala duwan iyo shakhsiyada kala duwan ay kugu dhex jiraan. Mar waxaa tahay macalin jaamacadeed, Jaamacadda Ummadda.
Waa mar dhow aan bilaabay. Af Talyaanigaan ka dhigaa.
Af Talyaaniga macalin ka dhigaa tahay. Sidoo kale waxay sheegtay beeraley inaad ahaan jirtay, culumta siyaasadda inaad baratay, artista inaad tahay, sidoo kale presenter barnaamijyada Astaan Ubad oo kale inaad soo jeedisid. Shakhsiyaadkaas kala duwan say kugu suuragal?
Wallaahi horta wax walba waqtiga iyo da'da na waa keenaysaa. Waa nin da' weynaan ahay. Saa sheegta waaye, horta bahalkan artistka waa mid aan xoogaa dhalasho iyo barasho iyo waa jirtaayo. Yani kuleejada intaan dhiganaya ciyaal kuleejan ahaa badanaa, kuleejooyinka baadirigan kasoo bilaabo, kadib dhalinta kacaanka. Taasaa keentay marka inaan xoogaa aan kusoo dhiirado. Waxaa ii soo hartay howlahan kaloo badan. Maxadka culumta siyaasadda Xalne aan galay, waxaan ka mid noqday howlwadeenadii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Muddo yar kadib waa la qabsan waaye. Marka qolo 100 qof oo ka mid ahayd howlwadeenada oo beera la siinayo, lagu tijaabinayo, tijaabada beeraha la dhihi jiray, waxaa la rabay shaqaalaha dowladda oo dhan in la dhimo macal ciidamada. Marka xisbigaa lagu tijaabiyaa la yiri. 100-ka ugu horreysaan isku qoray aniga, weliba dhinaca Shalaambood ilaa iyo hadda 5 hektar oo beera iyo guri oo laakiin muddo dayacna hadda ay dayacan yihiin aa igu yaalla meesha, oo ilaa iyo hadda weli niidan ku haya, aadan u jeclahay beeraleynimada. Burburkian marka Xamar iska soo galay, marka xirfadeydii artistka inaan ku shaqaystay haddana noqotay mar dambe, oo artistkii haddana mar kale dadka igu bartaan, sababtoo Xamar ayadoo layga baran rabaan ka tegay, aan waxaan ka aaday beeraha. Soo noqodkaygan dambe haddana cartooniskii wixii aa laygu bartay ilaa Unisomtii iyo Unitaftii iyo aan la shaqeeyo. De kadibna iskoorkan ah ninkii ugu horreeyey oo TV arts dadka ka baro iskoorkaas Soomaaliya oo dhan ninka ugu horreeya noqday, iskoorkaasna anaa haysto, maasha Allah, alxamdulilah. Astaan ama haddaas iskale oo jaaniskaas isiisay. Marka shakhsiyadayga waa iska saas.
Aad iyo aad. Marka waa nin fara badanaad.
Ha.
Aad iyo aad. Shaqada jilitaanka shaqo dishibliin adag waay.
Aad iyo aad.
Aad u dishibliin adag tahay. Shaqo ahaan bal nooga sheekay, shaqo noocee waay?
Wallaahi dadweynaha iyo qofka aan weligiis arkin horta wuxuu u qaadanayaa shaqo yar oo iska jilida, oo wuxuu u qaadanayaa wax meel inta la istaaga lahaa hadlayo hore filin laga duubayo, laakiin shaqo aad u dhib badan waayo oo qofka jilaya keliya maanay soo diyaarinta, marka lasoo diyaarinayo iyo marka lasoo qoraayo iyo marka lagaga soo shaqeynayo, waxaas waaba process aad u dheer. Meelihii lagu jili lahaa la diyaarinayo, qarashkii warkiisa iska dhaaf. Waxaa kuu soo hartay jiliinka. Jiliinka wuxuu u baahan yahay laftigeeda dishibliin aad u xoog badan. Kow, inaad waqtiga ilaaliso oo waqtiga lagu qabto aad timaadid, inaad dulqaad badan aa yeelatid. Waxaa lagu dhiibaa waraaq ay ku qoran tahay dialogue ama ereyadii ama wada sheekaysiga aa isdhihi lahaydeen qofka. Dabcan qoraalka markii la akhrinayo iyo markii la dhahayna faraqa u dhexeeyo. Waxaa la rabaa inaa intaa xafido adigoon mawduucii ka baxaynin, haddana aa si jilcan oo uu ku jiro mataqaanaa Dareen uu ku jiro oo expressionka wejiga filinka.
dareen.
Annaga waxa waaye Soomaalida riwaayad bisaan arki jirnay. Dadka oo riwaayadaha jili jirana dad badan oo nagala qayb qaadanaya waa jiraan, laakiin waxaan ka celin weynay fara taag taag, macnaha masraxa marka wax laga jilaayo, macnaha dadka waa ka fog tahay, waxaa ku qasban tahay xoog inaad u hadasho, gacmaha iyo inaad ka hadasho, inaad boodboodo, inaad fariisto, inaad istaagto. Laakiin filimka waa ka duwan yahay, camera lagugu hayaa, waxa waaye wejigaaga Si simple inaad wejigaada u hadashid oo wixii aad jilaysa aa say tahay aa u jisho, oo ereyadii laguu soo qoray sidii ay meesha ugu qornaayeen qof akrinaya camal inaadan u ekaanin oo caadi ah u dhahdid.
Si simple ah.
Tusaale, waxaa lagu yiri waxaa la yidhahdaa Aadan waxaa lagu dhahaa waxaan rabay inaan israacno oo aan tagno Xamarweyne, ka soo adeegano, dabadeedna soo noqono. Intaasaa lagu qoray. Haddaa sidii aa u dhahayd waxaan rabay inaan aadno Xamarweyne, kasoo adeegano, dabadeedna soo noqono, haddaa dhahayd dhadhan ma samaynayso.
Qof loo meerinayo ekaana.
Aa u ekaanaya. Marka waxaa la rabaa inaad nigoo Xamarweynaan rabnaa inaan aadno kowdhe, waa kasoo adeeganaynaa. Markaan soo adeeganayna dabcan waa soo noqonayna, markaasaan fiirinayna waxaan qabsan karno. Ina saas u aadashaa la rabaa oo wixii simple aa ka dhigtid oo aadan qoraalka meesha wixii ku qornaa aadan
Aad iyo aad. Sida qof caadiya saa u dhihi lahayd inaa Oo normal ah ka dhigtay.
saa u dhehid inaa u dhahayd, haa. Normal ah.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in directorka oo kale maraa sheekaysanayna dadka ugu dishibliinka fiican inaa kamid ahayd oo waqti ilaalinta iyo commitmentiga, taasoo kale see kugu suura gashay, sababta wax joogteynta oo aan ugu adag tahay?
Wallaahi directorka hadduu saas ii amaanay, Abshir Raaga, waa mahadsan yahay. Asiga laftiisa wiileero aad mataqaanaa u shaqo badan oo aad u adag waaye, oo filinka quruxda uu leeyahay qayb libax la ka qaato oo la dhihi karo ninka koowaad waaye. Disciplinekaas iyo waxaan isleeyahay niyahow backgroundkayga xataa qeybay ka qaadanaya, sababtoo ah kowda hore ciyaal baadriyaan ahayn, reer Yurubna waa og tahay oo ilaalinta waqtiga aaday u ilaaliyaan. Waxaan xasuustaa preparatory af Talyaani lagu dhahaa ama diyaarinta koowaad iyo prima class iskoolkayga horreysay yoontooyaan ku qaatay Kismaayo meel u dhow. Ey weyn oo Tom la dhihi jiray, noocyadan Jarmalku carabka intaas la egyahaa joogo, wuxuu yaqaanaa kambaneelka. Kambaneelka markuu dhaco wuxuu kaaga hormaraa iskoolka albaabkiisa. Hadduu kaaga hormaro gacantuu kuu soo taagaa inaad salaantid oo buongiorno aad dhahdid, markaasaa gudbay. Haddii kale ma gudbaysa, maanta dhan waa ku celinaa. Annaga waxaan ka cararaynaa iyaga salaantiisa. Marka kambaneelka uu yeerayo anaga iyo asaga iyo tartan inta badan, laakiin asaa kaa hormaraa ila ey orod kuma gaaraysa mugta.
Aad iyo aad.
Wuxuuna baray marka kow ilaalinta waqtiga.
Aad iyo aad.
Xilliyada qaar waa laga xirnaa iskoolka adoo inta soo socdo waqtiga. Waxaa lagu leeyahay adduunka dhan waqtiga ku kala socdaa, waqtiga kuma sugaayo. Meeshaasay kasoo bilaabatay. Kadib haddana dhalinta kacaankaan soo noqday. Ardaynimadii waagaasna waxa waaye sida haddoo kale ma ahan, nuska sac ma maqana iyo halka sac ma ahayd baa iskoolka la geli jiray. Hadda ma waa xasuusta, hadda 3 saac lasoo kaca magaalada sida dagaaladan u dhaceen.
Aad iyo Aad iyo Waqtigaas bedelay.
Waaba yaabanayo. 3 saac magaalada lagu kala Magaalada waa lagu kala tegi jiray.
Aad iyo
Nin walba wuxuu qaban karay waa qabtay waagaas.
Si fiican.
Waxaa yeeri jiray Xamar Wiish oo 8 saacna yeeraya, shaqaalaha kusoo baxayaan subaxi alasay waa yeerayaan.
Waa kii la dhahayay waraa jiri doona wiishka.
Ha, marka hadda ma aqaan yahow, waa waqtiga aad u isu bedelay. Marka timeka meeshaasaan kasoo baxay. Haddana howlwadeenadii xisbiga markaan noqday sidoo kale madaxaan noqday. Waxaan xasuustaa kaaliyaha degmada Madiina oo kalean ahaa. Degmada markaa kaaliya aad ka tahay adiga ama guddoomiyaha inaad dadka dhan kasoo hormartaan waay. Markaad timaadid xafiiska adiga aad fadhiisid, qof maqnaa karta male marka. Laakiin haddii lagu arko inaad soo daadaahaysid, mataqaanaa lama imaanayo. Marka taas waa keenaysaa.
Dishibliinka Meeshaasaa ka keentay.
Waa keenaysaa. Waxaa kaloo keenaya da'da, maadaama dadka aan la shaqeynaya niman dhalinyaro ay yihiin.
Aysan ay canaananaynin oo ogahay ay ixtiraamayaan. Marka inaan anigana ixtiraamo waayo oo ixtiraamka iyagu haayaan mid ka weyn inaan sameeyo oon kasoo wada hormaro oo mataqaanaa si aan mataqaanaa la isugu dhicin. Marka waa waxyaabo badanaa keenaya inaan mataqaanaa.
Waxaa xasuustaa scenkii markii ugu horeysay oo ama seasonkii koowaad mar aa kulanteena jiro Habboon oo aa ka wada hadlayseen oo kale, hooyadeed oo kale in ay ku weydiineysay.
Sceneka labaad marka ay guriga ka tagto, marka ugu horeysa is aragnay.
Ku weydiineysay markaasoo kale dareenka soo ah?
Niyahow, dareen Abshir Raage aan waxaan ka bartay, waa directorka, inuu yiri mataqaanaa filinka lama jilo ee waa layska dhigaa. Minis haddaad damacdo wixii inaad jisho, wixii jiliinay u ekaanayaan, laakiin waxaa la qaataa dareen ah inaad marka saas sax aad tahay. Marka Ducaalihii runta ahaa oo gabadhan soo koriyey Habboona, Habboona muddo ka maqneed, Habboonoo yaroon soo helay, wixii dagaaladii ina waa dhex joogay mugta, wixii runaan soo xasuustay, runan u wegaaray si runa mataqaanaa codka igu xirmay xataa.
Way ku saameysay.
Ha.
Waxaa ku jirta qeyb dagaaladii ah, dagaaladiina waa joogtay. Sawirkaas suu kaa qabtay, see u dareen?
Meesha aan ku jilaynay iyo dagaaladii aaday isugu ekaayeen, habaaskii, wasaqda, dadka rafaadka, waxaan aftalyaaniga lagu yirahda disperasionaha, meel la aado qofka uusan aqoonin, oo maanta haddaa quraacatay inaad maanta qada heli doontid iyo inaad casho heli doontid aada ogeen, haddaad nabad ku baxdo oo inaad soo noqonayso in kale aadan ogeyn. Mararka qaar oo dardaaran dadban markino waxaasaa la sameeyaa, waa odayaasha qaar inay sameynayeen. Marka dagaaladii dagaal waana dhex joogay, waxyaabaha keenaya inaan dareenkeyga oo isbedelo ay ka mid ahayd dagaaladii iyo wixii aan soo xasuustay, wixii run camal aan ka dhigtay, waaba ooyin gaaray. Marka qofkii dagaalada dhex joogaa waxaas dareenkaas garan karo, qofka kale sheekay ku tahay.
Waxaa xasuustaa oo kale in da ahaan lagu yareeyo oo kale oo inta lagu
Marka aan soo helaya Habboon.
Aad iyo aad.
Uma Fahad iyaa ka shaqeeyeen oo mataqaanaa.
Muraayad ma isku fiirisay, ma aragtay?
Muraayad maahan, anaaba waxaa la weydiiyey, war ninkan kuu eg intee laga keenaa lay dhahay. Dadaa ay dheheen marka filimka oo lasoo deynayo oo iga aamini waaye, isla anigii waa inaan dhaho.
Aad iyo aad.
Iga aamini waayeen. Macnaha waa weliba Soomaalida waa farsamadeedii, adduunka kale farsamo gaara iyo barasho gooniya dad oga soo baxo. Qofka waxaa laga dhigaa filim. Waxaan xasuustaa oo cowboy ah ayaan fiirsaday. Oday waxaa ku jiray malaha 100 iyo hee ah oo ilkaha eber yihiin oo asaga dhan wada miin ah oo jidka tareenka agtiisa degan. Tareenka markuu meesha soo marayo, tareenadii hore oo dhuxusha ku shaqeynayo, sariirta ayaa la boodboodiyey markuu hadlaayo. Odaygaas muddo kadib aan filim ku daawaday wiil yar asagoo ah. Waxaa la yidhi ninkaan mataqaanaa wuxuu jilayay filimkii oo factual drama markaan jilayay filimkii oo Nixon, fadeexadii oo Watergate.
Watergate, ha.
Wariyaashii mid ka mida waay. Waxaa la yidhi ninkaan mataqaanaa? Maya. Odaygii filimkanaas ma fiirsa? Haa, waa rumaysan waaya. Odaygii waaya la dhahay ninkaan saas waxa u jira. Marka waa turukooyin iyo mask waxay isticmaalayaan ma aqaan adiga. Turukooyinkaas weliba anaga ma qabin. Uma Fahdo oo iska mataqaanaa waxa ahay gabdhaha qurxiso unbaana qurxiso, saasna aan ugu guuleysan.
Ma xasuusta marka dhalinyarnimadaadii, xusuus maxay ku gelisay?
Wallaahi dhallinyarnimadeedii saan u ekaa badanaa waa ilaabay, sababtoo ama sawiradii oo dhan aa iga dhumay. Sawiradii oo dhan hal xabbaa waa dhexdaas London lagaga soo diray, weliba anoo markaas kaneecaan kasoo kacay, Xamar aan usoo socday, saan usoo daaway, kaneeca i haysay, qoraxaan fadhiya, anoo qorax fadhiyaa nin saaxiibkayga wuxuu igu xaday sawir, Londonaa lagaga soo diray. Wax dhallinyarnimadeedii kaasaan ka hayaa. Marka sidaan u ekaan jiray oo dhan waa ilaabay.
Ah, marka xusuus fiican ay ku
Xasuus fiican ma dhihi kari marka waaba ilaabay saan u ekaa.
Marka adi xataa ma haysid sawirka?
Sidii maxaa hadda waa iga wada dhuman, aadan uga xumaadaa.
Waxaa aad dadka ay u xusuustaan scenkii muuqaalkii shilka iyo dhimashada. Muuqaalkaas oo kale jawigiisuu ahaa, see u dareentay marka hore, see lagugu sheegay?
Horta kow marka la ii sheegayay, directorka Abshir Raage asagoo oo ka yara shakisan waxaan dhihi doono uu yimid oo wuxuu yiri niyo saas aan rabnaa. Si fudud waxaan idhi, "It's okay."
Naftaan Ilaaha hayo armaa u qaadataa saadaal iyo maya maya maya. Waxaan iri Salaad Derbi iyo Seynab Cige oo 1972-dii qabriga jaceylka qabrigiisa laga kor oynayo, weliba hal mar aan ahayn, dhowr jeer lagu soo jiraa nool. Marka waxaan jiliin le waaye waqtiga haddaa jisho iyo haddii la saadaaliyo haddii la iska dhaafo, waqtigaada ma dhaafaysid adiga, waqtiga kuu qoran maba dhaafi kartid. Marka ha ka baqin. Marka laakiin isma dhehayni marka saas la ii sheegaye inay samaynayso. Abshir iyo waa sii ogaayeen iyo wixii qoray waa sii ogaayeen malaha filimkaas soo noqon doono, laakiin aniga dhimasha caadiya inuu filimka ka baxay camal bise iila ekeed, laakiin saameyn aan caadi ahayn uu keenay.
Saameynta. Aad iyo aad.
Ha ugu darnaato dadka say u wareejiyeen.
Qoyskii caruurtaada say u saameysay habeenkii markii la daawanayo?
Qoyskii caruurta horta filimka si gooniya looga kala daawo jiray. Ciyaalkayga qol gooniya telefishin ugu jira, anigana gooni aan isaga fiirsanayay. Marka habeenkii oo shilka uu dhacay mootada ay isla qayliyeen. "Ah!" Aniga waa sii ogaa, uma sheegi jirin. Marka filim maxaa dhici doona markay dhahaan sii og, gabdhaha curiosity waa aad ay u jecleen inay sii ogaadaan. Waxaan dhihi jiray baalka dhadhan idiin ma yeelanayo, marka laidinma sheegaan.
Aad iyo aad.
Markay warka iga badiyaan waxaan u sheegi jiray waxaan jirin, saasay u dhacay si kale, si wixii hadhow kadis ay ugu noqdaan, si fiican ay ugu daawadaan. Habeenkii guriga hal maraa la isla qayliyo. Waa! Marka taas anoo og, seasonka ku xigay 18aad inuu ahaa ama xalqadii ku xigtay.
Xalqada ku xigtay. Aad iyo
Ha. Aan mataqaanaa waxaan ku talagalay caruurteyda aaday u yeerayeen, single father aan ahay, kuma sheegina umaleynaa, wiil 8 jir iyo 10 jir ay joogo.
Aad iyo aad.
Single mother aa Yurub lagu arki jiray, aniga Xamar single father ku ahay.
Aad iyo Aad iyo
Marka waa soo waday qolka, caawa anaa ila fiirsanaysiin aan dhahay. Dad badanaa soo galay. Shilka iyo dhakhtarkii markuu soo baxay oo la sheegay, midka yar asagoo ag fadhiyo igu dhegay, kan 8 jirta ee 8 jirka gacanta igu heystaa, filinkana waa daawanaa, dadkii oynayay wixii. Midka weyn afkuu kala qaaday, wuxuu fiirinaa dadkii, aniguu ifiirinaa, dadkuu fiirinaa, aniguu ifiirinaa, waa ujeedaan waxay sameynayaan. Marka filinkan dhinacan ka fiirsanaya. Marka dareen aan caadi ahayn oo aniga xataa igu dhaliyay, anaa ooyin gaaray. Sababtana waxa waaye dadka jilayo oo Habboon ay ugu horeysaa waxay u jileen si aan caadi ahayn. Habboon markay soo gasho oo warka la sheegayo, wejigeeda suu noqonayo, afka se u kala qaaqaadayso, waa yacni wuxuu noqday anaa dareen igalay. Marka dadka ooyey ama si kala noqday maba la yaabay, anigii ogaay oo jilayo oo nool oo isfiirsanayo ama ooy gaaray. Marka filimka filim cajiib uu ahaa, kistaas yartaa weliba.
Aad iyo aad. Fariimaha kuu soo dhacay markaas oo kale isla habeenkaas.
Bismillah.
Fariimahaas maxaa ka mid ah?
Fariimaha nihow wax i yaqaan iyo waxaan i aqooninba waa soo waceen. Dadkaan i aqoon kama qabanin. Waxaa iigu darneed Cabdimanaan Boosken waa isoo wacay. Mar dambe uu ii sheegay ani nambarkiisa mayn aadaan uga xumaa inaan ka qaban waayey. Waa ka raaligariyey, haddana weli waa raaligaraynaa. Habeenkaas kama qaban because nambarada aan haynin uu ku jiray, laakiin dadkii aan hayo kale dhan waa ka qabtay, dibad iyo gudaa, ilaa aan ka daala, ilaa aan mobileka aan korontada geliyo. Markii dambe inaan damiyey noqotay marka.
Aad iyo aad.
Saasay ahayd. Subaxii waxaa i soo wacay Abshir, wuxuu yiri intii mataqaanaa filimka uu ka dhammaanayo waxaan kaa codsanaynaa socsocodka inaa yarayso, dadka moodkooda si loo ilaaliyo, ilaan dadku waxay u haystaan Ducaale inuu dhintay.
Aad iyo aad.
Markaan wax u baahdo koofi waxaan qaadan jiray iyo face mask beledka markaan soo aadayo, iyadoo la ilaalinayo moodka dadka. Marka Soomaalida ma u baran filmaantan saan loo sameynayo.
Fariimaha kusoo gaaro kale dadka say kuula soo hadlaayeen?
Fariimaha waxay u badnayd war nooshahay, war aadafeysa waxa jira. Qaar waxay ku leeyihin waxaa laguu saadaalaya waxa dhanba waxaan qosolka qaadaya.
Dad guriga kuugu imaada ma jiraan oo hubinaya inaad
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Nin deriskaya waxaa ugu darneyd guriga waxa keenaya dadka sawirkeyga markii ay soo qaateen Astaan, sawirkii si kalea loo bedelay, meel walbaa la geeyey. Dad badanaa marka Allaha u naxariista markay arkeen aan wax kala hubsan, oohin iyo hore ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Sawirkii iyo Allaha u naxariista markay arkeen iyo sawirkii iyo tacsi markay arkeen, wax kale lama sii hubsan. Waxaa igu darnaa oday aan deris ahayn, subaxi oo guriga yimid, saa wax socsocda male, wax dhaqdhaqaaqaya male, asaga waa yaaban yahay. Dadka aniga waa isku hurdooyaa, dadkii ninkii oo gaagaatamaya la arkay, asaga wuxuu isleeyahay dadka u tacsiyey mugta, ilaa xalay habeennimo wuxuu ku seexday oo inaan dhintay. Mar dambe wuxuu yidhi war Markuu si kale gaba aadan aawa, markaas la waa hurdooya. Markaas waxuu yiri asaa ii sheegay, markaasaan iskala bixin waxaa la wareejinaya war waa filin la yiri, ninka meelaha la wareejinaya asagii maaha miya? Markaasaa la yiri waa filinka ku dheh. Markaas kadib uu soo xasuustay filin inaan jiraa. Taleefanada dadka saaxiibada iyo loo soo diray, qofkaan taleefankayga ahayn wuxuu wacayay dadkii kaloo deriskayga ay saaxiibadii kulli waa lasoo wada wacay. Qaar ma ogi, qaar waa isoo waceen, war qaar waa filin ay leeyihiin. Waxaa ugu darnaa nina wuxuu ii soo diray ana aqoon kaamar nina aqaan umalina. Mar alla markaan ka qabtaan waxaan dareemay inuu iga duubayo. Dhinaca uga leexday. Isla markii wuxuu soo dhigtay youtuber uu ahaa, isla markii YouTube ku soo dhigtay uu leeyahay ducaalaan arkay, waa noolyahay.
Waa noolyahay.
Asiga intaasoo kale ahaa. Ninkaasaa wax ii raayay, ninkaasaan ka arkay because film oo iga soo wacay. Waxaan isiri qofkan qof aad ugu jecel waayo rabo inuu hubiyo inuu ku arko.
Okay. Waxaa shakhsiyaad ka mid ah Amran oo kale, Maama Amran, adiga Maama Amran laba shakhsiyadoo kala duwan. Aabbo degan oo labada jecel yahay oo maskiin, maamo kulkulol. Waxaa laga yaabaa qoysaska Soomaalida saas inay ka duwan yihiin. Ka waran kala duwanaanshahaas muxuu?
Horta niyow, shakhsiyan Maama Amran shakhsiyadeeda marka laga hadlayo, qof aad u fiican oo aad u degan oo baariyada waayo. Filinkan saasay ku jilaysay. Kaalinteedina waxaan dhihi karaa si fiican ay uga soo baxday, waayo ani waxaa isoo waceen laba islaamood oo qaraabo aan nahay oo filinka aad ugu taxan. Waxay dhaheen, niyow isxaan noo sameey, Maama Amra soo ballamay, waxaan deganahay Bermuda, inta noo keenay dhaheen. Markaasaan dhahay, "Hee, maxaa daran?" Aniga waxaan iska maraya caadi. May waa rifaynaa, saytaan u rifaynaa. War waaya, war waxaa iraadiin see wax u wadiin? Maya, say saas kuu dhihi kartaa, say kuu amri kartaa. War waxa waa filinka ha ahaada haddii rabo, hawaanba noo keenay.
Noo balami.
Ha, mid waa qosli, midna serious uu ka yahay. Warka dambe waxaan iri, war waxaa filim waa inaga tagaan, si aan ugu sharaxan kasi waay. War waa qof fiican, waa qof baariyada, saas u malaynaysiin maaha. Adiga kumanka waa iga qanceen markii dambe. Marka qofka mar waxaa la dhahay marka oo filimka qaybta uu ku jiraayo ama lagu jeclaado ama lagu naco, macnaheeda waxa waaye kaalintii uu kasoo baxay. Markii qof xun aa jilaysid oo lagu naco, macnaheeda waxa waaye kaalintaada si aheeda uga soo baxday shaqadii lagu diray. Haddii lagu jeclaadana sidoo kale ayada.
Filimka oo kale waxaa lagu xasuustaa Habboon qofka kugu dhow, kursiga kugu xiga fadhiisay. Waa la dareemaya filimka oo kale xiriir xoogan inuu idinka dhexeeyo oo sheekadaaba ku salaysnay, laakiin shakhsiyan marka oo kaamirada la damiyo oo kale, see u dareemi jirtay iyaday caruurta?
Niyahow, fakta hore aniga qof aan aqaanayba ma ahanbo, si caadi aan iska ahayd. Laakiin filimka markaan muddo wadnay ilaa haddadan oo la joogo, yani waxaan dhalay camal igama, yani afituosan ku noqday, macnaha jacayl oo waalidnimo aan u qaaday.
Gabarta.
Ha, ayadana sidoo kale markay aragto baaba waxaan ilahayn ma dhehayso, ii soo istaagaysa, ayadana ugu daran. Jamaal iyo Xirsi waxa uma qaadan, waxaa kusoo xigtay Ismahaan. Wiilka yarkaa badanaa isma arkin, xiriirna ma lahayn, telefishinkan ku dagaali jirnaa aniga isaga.
Arday.
Laakiin Habboon waxa waaye caruurteeda inay ka mid tahay moodaa ilaa iyo hadda, macnaha dareenka aan u hayo.
Aad iyo aad. Shakhsiyaddaa jilaysa waa Ducaale. Ducaale maxaa ka baratay?
Ducaale horta shakhsiyaddaas aan jilaayo 80% aniga waa dabeecad isku dabeecadaan ahayn aniga iyo Ducaale, marka laga reebo arrinta aan ka bartay oo ah in haweenka loo dulqaato. Ani saan kuu sheegay, nin oo TV Italiano oo gaale ay soo koriyeen oo kuleejo kusoo koro oo gooni socod camal oo qofka yani xuquuqdiisa ka leexdo, xuquuqdiisa kalena in laga leexdo jeclaan ahaa. Marka islaamaha badanaa waxaan isugu dhacaynay, Soomaalida waa taqaanaa, waa dhexda raac, waxay iska qasanayaan. Aniga badanaa kuma xadgudbo, say rabtaan qofka u yeelaa. Badanaa markaan kala tagno ama aan kala harnayna ogaadaan qofka inaan mataqaanaa waxaan ahaa, waana mar ayo xeeriyo fandhaal kala dhaceen. Marka waxaan ka bartay Ducaale in haweenka dhagool laysaga dhigo oo mataqaanaa Waxooda ayagoo qasanaya.
Loo dulqaato.
Laakiin nolosheyda runtaa inta kale Ducaalay ahayd keliya. Ma ka yeeli lahayn aniga haddii Aadan Afey oo ahaa lahaa, ayadan ay Fartuun Baajuuni ahaan lahayd, ma ka yeeli lahayn Habboon say u gelayso.
Aad iyo Galaysa.
Ma ka yeeli lahayn.
Waa lagu kala tegi.
Waa ku dagaali lahayn.
Waa lagu kala tegi lahaa.
Factor aan ku dagaalami lahayn. Weliba waxaan dhihi lahaa, maadaama gabadhan aan soo korsannay, shaqada si volunteer u qabanay, xataa uma diri kartid aan dhihi lahaa. Waxaysan rabin looma dira, gabdhahaada kale u dirsaan dhihi lahaa iyo ilmahaada kale. Waa marka oo
Filimka oo kale waxaa laga yaabaa in sheekooyin ama dhacdooyin xiise leh oo aada uga xasuustay ku jiraan. Maxaa sheekooyin oo ka xasuustaa oo
Macnaha annaga dhexdeena mase?
Haa, dhexdeena, filimka, tiimka oo kale.
Tiimka wallahi horta Xirsi ninka la dhahayo waxoogaa naga qoslisiin jiray mararka qaar. Habboon laftigeeda waa marmar ay naga qoslisiin jirtay. Inta badan laakiin mashquulaba la ahaa, inta badan shaqada committed lagu ahaa, yani Abshir Raaga oo nin fiican ahaa, dhinacna nin kululka ah shaqada xaggeeda aa nala joogo. Macnaha badanaaba waxaa committed lagu ahaaba shaqada.
Ma la kaftameynin?
Ma badneenba kaftanka yarka, inta yaroo meel kale lagu maqan yahay oo kooxdan kale oo sii ballansan maahane, shaqada markii lasoo galo shaqaa la gelayo. Tan keentayna waa filimka inuu saas u fiicnaado.
Okay. Shakhsiyadaada oo kale dadku way jeclaysteen, maxaa waa sababtaa is leedahay shakhsiyadda waxaa oo kale?
Dhowr waxyaaboodaa keeni karto. Ha ugu badnaato aabbayaasha Soomaalida waxay u badan yihiin dad aada u kulul oo dadka aada u canaanto oo badanaa xiriir fiican aan la lahayn caruurtooda oo naxariis badan aan samaynin ay u egyihiin, ayagoo jecel caruurtoodii oo naxariistaba u haysta in la canaanto, waryaha waxaan qabo oo naxariista aabbayaasha. Macnaha annaga Soomaaliyaan nahay, aabbana waa soo aragnay mugti.
Naxariis taagtaagan waay.
Naxariista taagan waay oo naxariista wuxuu u haystaaba saas inay tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan is leeyahay oo dhalinyarada weliba hadda jirto, qof walba say jeclaan lahayd aabbaheed inuu noqdo camal inaan jilaayay. Taas waa keenay oo ah Soomaalida gabdho iyo wiilal, siiba gabdhaha, inay rabaan aabe sidaan ahaayoo kale ah oo difaaco la jiro, waaniyo, markay qaldamaan wax u sheego, aan badanaa canaanta iyo ushu aysan kasoo horreyn. Saasay jeclaan lahaayeen. Tan labaad waxa waaye filinka waxaa aada loo taageerayay Habboon oo gabar yar oo soo luntay oo la helaya iyo sidaan u difaacaya, sida looga soo horjeedo oo ay uga soo horjeedaan dadkan, iyadoo gabar jacayl jilaysa ah, anigana aan difaacaya. Taasna way keenaysaa mataqaanaa inay
Film sameynta Soomaalida oo kale waa bilow, dadka waaweyn ee wax jilaan aaday u yaryihiin oo waa dareemi karta caqabadihii laga maray. Waa maxay sababta? Maxaa looga gudbi karaa?
Sababtaas horta waa yar arkay, laakiin in laga gudbo waxay ku xiran tahay horta say u fahmaan dadka waaweyn, odayaasha iyo islaamaha. Aniga odayaasha waxaan ogahay inay jecel yihiin inay magac sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa meesha ugu dhow horta magac laga sameyn karo waa filinka. Filin markaa jishid oo filin ka mida oo noqdo filin kacay, wuxuu la mid noqona horta adoo taallo lagaaga dhisay dalka dhexdiisa camal oo weligiis uu jiraya filinkaas. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha nagu soo biira, kaalaya talentigiina. Qaar badan oo reer magaala ah oo ama xataa baadiyo kusoo dhashay oo laakiin talent leh waa jiraan. Waa jeclaan lahaa inay noo yimaadaan, ay nala jiraan, magac yeeshaan. Waxaan xasuusi lahaa ninka hadda madaxweynaha ka ah Ukraine, Zelenski. Dadku waxay ku barteen actor markii lasoo dooranayo.
Actor oo ahaa.
Actor oo ahaa.
Weliba door madaxweyne jilay.
Ha, filin oo door madaxweyne uu jilay. Kadibna mataqaanaa waaba ka dhabiyey. Banaanka usoo baxay, halay doortoo yiri, waa lasoo doortay. Hadda wuxuu ka mid yahay jilayaasha ugu fiican adduunka. Waa tan uu ilaalinaya mataqaanaa xorriyadda oo Ukraine, oo u diiday in dictatornimo ee mataqaanaa ay ka hirgasho, inkastoo dhib badan ay ka kulmayaan, laakiin xorriyadda waxay tahay oo qaali, qiimo badanaa lagu bixiya xorriyadda.
Xirfadda filim jilidda oo kale maxay caqabado leedahay?
Wallaahi sida Soomaalida ay u malaynaa maa shaqo adag waaye, shaqo adag waaye. Sumcadna way leedahay, laakiin waa shaqo adag waaye oo mataqaanaa inta yaree la jilaayo ama dadka sameynaya naga sii dhib badanba, dadka qoraayo iyo dadka duubayo, kameramaanada waa aad ay mataqaanaa u dhib qabaan. Macnaha subaxii ilaa waxaa la taagnaanaya habeenkii. Annaga jilayaashana nimankaasaa naga darnaa.
Aad iyo aad. Rajo intee leegaa ka qabtaa filimta sameynta Soomaaliya inay gaarto?
Ma insha Allah waa hirgelaysaa, waana soconay, sababtoo ah filinkan Habboon in laga daba dhaca xataa waxaa keenay dadkaa waxay arkeen wax ay ayaga leeyihiin. Waxay fiirsan jireen musalsalo af Soomaaliya lagu turjumay, laakiin dhaqan aysan lahayn, dad aan u ekeen. Laakiin hadda waxay arkeen dadkoodii, ay arkeen, waxay arkeen magaaladoodii, waxay arkeen wadooyin ay yaqaanaan, waxay arkeen af ay yaqaanaan, waxay arkeen dhaqan ay yaqaanaan, waxay arkeen sheeke ay yaqaanaan. Xataa sheekooyinka markaas la turjumayo sheekooyin annaga nagu dhacaya maahan. Zambia waxyaabaha oo Soomaalida ay la yaabaan waxaa ka mid ah wiil iyo sodoodiisa ay u wada hadlaan oo kale. Annaga waxa waaye waa dhaqan kale waaye, laakiin adduunka kale qof caadi camal oo iskala xisaabtama.
Gabadha aa qabtay hooyadeed, annaga waa adag tahay saan ula hadalno, laakiin adduunka kale waxay la tahay qof caadi.
Qof caadi oo la hadlaysa.
Ha, Ha. Markaad turjumaysina sidii inaa u turjuntid aa ku qasban tahay. Markaasuu qofka wuxuu noqonaa, maxaa waxa la sheegayo leeyahay, wuxuu u maleeyaa af Soomaaliga bisuu qiimeyna, maxaa waxa dadka la barayo, war maahan waxa saas isula hadlayo, waa Hindi ama waa Spanish ama waa Turki, maahan Soomaali maahan markaa yeelaya. Laakiin markaan wax ayaga ay leeyihiin oo waxoodaa ay u jeedaan.
Ujeedaan.
Ha, marka filimka Habboon oo kale iyo filimaan kale oo saas haddii loo sameeyo, dadka aaday u jeclaysan doonaan because ayagaa iskale, ayagaa iskale.
Waxaa jiro dad kula mida oo waalidiin ah ama dad waaweyn ah oo fikrad ama aan ka haysan ama fikrad khaldan ka haysta filim samaynta ama filimada kale guud ahaan.
Dadkaas waxaan dhihi lahaa, wax walba adduunyada korkeeda waxay leeyihiin dhinac xun iyo dhinac fiican. Hadalka hadda aan hadlayno marna waa khayra ku jiro, mar waxbarashaa ku jirto, mar ajira kugu jiro, marna dembigaa kugu socdo. Waxaa xunaa shay markaa socotid sidoo kale, markaa hurdaysid sidoo kale, waalidkaa waa kugu baahan oo kale, haddaa iska jiifto hurdadaa waxay kugu noqonaya dembi. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaan hadba sida loo sameeyo waay. Filmaan waxaa jirta dowlad islaam la dhihi jiray oo la dhaho oo islaamka sheekeynaya.
Risaala jiray.
Waxaa ka jira filmaan taariikhiya. Annaga Brzan bcdka waa la sameeyey, taariikh kaas laga sameeya umalaynaa. Filim kaloo caan oo Soomaalida ay aad u fiirsadeen oo Cumar Almukhtaar la dhahaa jiro taariikha.
Mukhtaar, ha.
Mahatma Gandhi aa laga sameeyey, Maxamed Cali Kalaay laga sameeyey, Nelson Mandela ugu dambeeyey filmaanta kuwa laga sameeyey. Kuwaasoo kale in qofka uu fiirsado, weliba ardada inay fiirsadaan, oo dagaalkii labaad oo kale, Hitler oo kale noloshiisa say ahayd, fikir kalaa kuu soo baxaayo. For example, hadda sidaan u haysano, aniga waa dhexdaasaan fiirsanaya oo factual drama ah oo sida oo dhaqankiisa ahaa. Ninkaas aa aragtay qabiidka naagtiisa markuu arko waa ooynaya, macmacaankuu jeclaa. Waxaan ka bartay filinkan ka bartay. Wuxuu kaloo jeclaa baabuur in lagu wado oo uu soo wareego, baabuur raacidda aad u jeclaa.
Sawir kale ku tusta marka.
Macnaha, Sawir kale xataa waxaan ka bartay sababta loo gubaayay, Yuhuudda u gubaayay. Xaasidnimo kama ahayn, waxay ka ahayd wuxuu ku dhaqaaleeya ma lahayn inuu exterminio, wax aftalaan lagu yirahdo, inuu baabi'iyo, inuu gubo meesha. Waa la gubaa, wax yar oo dambasaa laga soo qaadaa, dadkii meelay ka baxeen lama oga, qarin camal ah, exterminio, waxaas raadkooda la tiro.
Marka inuu dilo uu qarinayo haddana.
Aha, inuu dilo ku qarinayo. Filmaantaasaan ka bartay. Laakiin hadda qofkaan aan waxaas fiirsan oo factual dramada aan fiirsan, fikir fiican soo uga helo wixii sheekooyinka aan haynay camal oo Hitler ma qosli karin jirin oo kale aan qabnaa. Bal nin dhinac haddaa fiirisid oo markuu dadkiisa la joogay iyo asxaabtiisa humble uu egyahay, marka uu banaanka soo baxana libaaxun oo filimkan ka bartay waxaas, laba shaqsi oo isku dhex jiro oo ahaa.
Aad iyo aad. Marka filimka fariin kastuu gudbin karaa.
Fariin kastuu gudbi karaa, fariin fiican uu gudbi karaa.
gudbiyo waay. Sida kalena waxaa la lahaa muraayadda ay bulshada isku fiiriso waaye, oo isku aragto se u taalo.
Aad iyo aad.
Marka
Muraayad oo la isku fiirinayo oo weliba waxa waaye oo sawirka waxaa la lahaa far waaweyn damiin oo far waaweyn wax loogu qoray camal ah. Macnaha qoraalka buuggu kasii mataqaanaa aad uga sii xag jiraayo, wixii oo muuqaal ah waa kugu soo harayaan weligaa, mataqaanaa waxaa ilaabaysid maaha.
Waxaan ku soo sheeko dhaafay, dad badan waxay isweydiinayaan familka oo kale, familka reer Ducaal oo kale waa isku egtihiin. Taasoo kale say kusoo wargashay?
Taas wallaahi astaana la weydiinaa say usoo xuleen. Aniga laftigeyga la yaaba markaas caruurta oo dhan qaarna Amranay u ekaayeen, qaarna aniga ii ekaayeen, marka laga reebo Habboon oo la dareemaya qof lasoo helay inay tahay, nooma eka labadeenaba. Marka film aad looga soo shaqeeyo ahaa.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo kusoo biiray film sameynta oo filmo jilay, filmo kala duwan. Hadda film Arday oo kale kamid a jilay, filmo kaloo hadda soo baxayo. Marka dhalinyaradaas maxaa fikrada u gudbinaysaa, maxaa talo u siinaysaa?
Wallaahi tale waxaan siinaa in la sii wado, waayo wax ay Soomaalida u baahan tahay waaye. Waa aragtay boqolaal kumanaan haddaysan ahayn oo filmaan aan noo turjumin oo af Soomaaliyeysan oo Hindi leh oo wax leh. Marka inaan helno wax annaga aan leenahay, Soomaalida ay leedahay, waa arrin aad u fiican waaye. Dhalinyarada inay saas wadaanna waa la rabaa. Telefishinada iyo wixii oo dhan inay usoo jeestaan dhinacaas waa la rabaa. Dhalinyaradana shaqo abuuray u tahay. Wixii xumaadana Soomaalida ayadaa arki doonto, iska reebi doonto, wixii fiican ayagaa qaadan doono. Marka laakiin arrin loo baahan yahay oo adduunka oo dhan la sameeyo waaye. Marka in ay bahda warfaafinta dadka ka shaqeeya inay usoo jeestaan iyo ama ganacsatada laftigeeda macal dowladda inay usoo jeestaan, maalgelin loo helo dhul weyn oo waxaas yaabahaas lagu sameeyo aa dowladda laftigeeda laga rabaa, sababtoo ah shaqo abuurna way tahay.
Waxbarasho waaye, waa madadaalo waaye, waa howl badan oo isku dhex jirta.
Sawir Fiicanna waa ka gudbinaya waddanka.
Sawir fiicanna waa ku gudbinaysaa. Xataa dhalinyarada wixii la rabaa loogu sheegi karaa, waa lagu barbaarin karaa, sababtoo ah filimba filimka laga jecel yahay waa filimka oo xambaarsan fariinta. Hadda Habboon oo kale aan ka sheekaysanayno, fariinta oo xambaarsanaa waxay ahayd in Soomaalida ay yihiin dad fiican oo qofka hadday soo helaan la koriyo, say tahay loo koriyo, hadhowna mataqaanaa
lala dadaalo.
Lala dadaalo oo ilmahaadoo kale ah oo la dhaqanto. Macnaha fariintaasay gudbinaysa. Waxay kaloo gudbinaysay dadka marka Amran iyo ay jilaayaan hadaa xumaato, in xumaatada aysan ahayn wax sii soconayo oo laga fiican yahay.
Ugu dambeyn, dadka adiga shakhsiyadaada la dhacsan ee Ducaale ee ku jecel ee malaayiinta ee Soomaalida ah, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Jacayl qof diidaya male, halaysii jeclaado. Aadan ugu fiican ugu mataqaanaa aan ugu hambalyeynaya dadkaas, aan u leeyahay waa mahadsantihiin. Dee waxaa keenayna waa jiliinka aan jilayay, waxayna ka mid tahay faa'iidooyinka uu leeyahay mataqaanaa filmaanta. Hadda aniga ducadeedoo kale haddaan dhinto waa qabaa malaayiin malaayiin malaayiina iisoo wada duceysa hal mar, Allahu naxariista soo dhaheen. Magacna waa ku yeeshay. Marka waa faa'iidooyinka uu leeyahay ka mid tahay. Balse laakiin waxaan jeclaan lahaa astaan aan ka codsan lahaa in bal filimaanta hadda dadkii Habboon jilayay, xumaanta ku jilayay, inay markaan ay jilaan dad fiican, kuweenii fiicnaanta jilayana dad xun, si dadka aan u barno laftigooda waxaan inay filan yihiin, sababtoo ah dagaalka fara badanaa naga yaraan lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan maqlay in Amran dadka qaar ay isku dayayaan inay la dagaalaan, ay u haystaan qof xun inay tahay, mana aha qof xun.
Ama Ismahaan oo kale.
Ama Ismahaan oo kale. Labada qof oo noogu dabacad fiican oo noogu deganay ka mid ahaayeen. Aniga intaan meesha isla joognay Habboonaa ka kululeed labadooda marka kuleel la yiraahdo. Oo Habboon xataa qof xun ma ahan, laakiin kuleelka markii la dhaho way ka yar kululeed labadooda. Labadooda laba qof oo baarid oo aad u fiican waaye, laakiin wejiga xoogaa wuxuu u ekaaday Ismahaan oo sagal Ismahaan isku dirtoy u ekaato. Amran laga dhigayba hooyo mataqaanaa.
Characterkaa saas loo Marka aad mahadsantahay.
Characterka ay noqday, haa. Adaa mudan.
Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.